Hadda ka horna waa sidii uu Isxaaq u siiyey Saara duqeeda oo gaboobay oo Ibraahim calayhi salaam, abuna Ibraahim calayhi salaam, iyaduna caqiim bay ahayd oo waxba ma dhali jirinba. Markaasaa markii Ilaahay jala jalaaluhu uu rusushiisii soo dirayoo Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu Ilaahay wuxuu usoo diray inuu tuuladan xun ee la yidhaaha qowmu Luut, qoladii falaadka xun ee adduunka iyaga ka hor loogama horreyn, falaadka xun ee foosha xun loogama horreyn iyaga, qowmu Luut waa kasaysiin soo ma? Kuwaas Nebi Luut baa loo diray, wuu la hadlay, waa waaniyey, waa Ilahay marka wuxuu yidhi hala soo ciqaabo, hala soo baabi'iyo kuwaas. Rusushii loo diray Ilaahay jala jalaaluhu waa qaadire, wuxuu siiyey inay say doonaan iska dhigaan, dhalinyaro qurqurux badan bay iska dhigeen. Dabadeed way isu dhow yihiin meeshu, ma ogtahay, intaynan u tegin Luut bay Ibraahim soo mareen. Ibraahim bishaaray u wadaan, qoladaasna ciqaab iyo balaayo kale u wadaan, waaba soo burburinayaanba. Ibraahim markay u yimaadeen calayhi salaam oo ay la soo fadhiisteen, Ibraahim wuxuu u keenay neef, yani dibi buu usoo solay, dibi dhan buu usoo solay, waana laba nin keliya, laakiin wuxuu ahaa kariim buu ahaa, nin deeqsi uu ahaa. Dibi buu soo shiilay u keenayoo hortooda soo dhigayo. Malaa'igtu waxba ma cunto, laa taakul walaa tashrab. Ilaahay subxaana wa tacaala cuntadeeda iyo awooddeeda wuxuu ka dhigay fi tasbiix waltahliil waaldikr, uma baahna cunto. Markay cuni waayeen buu cabsaday. Falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa qaluu laa takhaf, ha cabsan, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Meesha lanoo soo diray waa qowmu Luut, kuwaasaanu soo burburinaynaa saaka berrito, laakiin adiga waxaan kugu nimid inaan kuu bishaarayno. Islaantiisu halkan taagan oo ma dhalaysahayd, waxba ma dhalin oo gabowday. Ibraahimna markaa waa duq gaboobay. Ayay waxay ku dhaheen adigana bishaaraan kuu wadnaayo, wiil baa lagu siiyey min cindi illaah. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq. Weliba Isxaaq maaha, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Khayr badan baaba ka farcami doono, Isxaaqna Yacquub oo nebigu dhali doonaa, Yacquubna Nebi Yuusuf la yidhaha buu dhali doonaa, weligoodba halkaa unbay ka socon doonaa. Waa barakaadkii Ilaahay uu abana Ibraahim calayhi asalaam uu siiyey. Dee waa tii tidhi Saara, waa tii tidhi yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykhaa ina hada la shayun cajiib. Yaa waylata, yani sidaa Soomaalida islaamaha iska gal alla hogay oo kale, ma anigaas gaboobay oo da-daa ah oon waxba hadda ka hor dhalin oo duqayguna duqan gabooban yahay baa wiil dhalay, say arrintan waa arrin yaab leh. Qaaluu waxay dhaheen atacjabiina min amrin, ma amarka Ilahay baad la yaabaysaa? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Arrintii markay dhammaatay, Ibraahimna khawfkii ka baxay oo ay u sheegeen meeshay u socdaan oo ay dhaheen qowmu Luut waa lasoo dabargoyn, eber dabargoyn, yani waxbaba ka hari maayo, waa lasoo burburinaya. Ibraahim wuu qalbi fiicnaa, ayib alqalb, ma raba in waxba la halaago. Iyagii buu doodla galay, uu yidhi war bal ukaadiya, jooga, xaggee u socotay, war iska daayo, waa intaasay tooba keenaa. Waxaa la Ibraahimu arrintan iska daa, waa go-aan xag Alle ka yimid, waa dhammaatay. Yaa Ibraahimu acrid can hada inahu qad jaaa amru rabbik. Amarka Rabbiga hadduu yimaado hadal ma yaal. Wainahum aatiihim waxaa ku iman cadaabun oo hayru marduud, la celin maayo, cadaabka waa yimid, waa la soo go-aamiyey, bas waa dhammaatay. Marka wuxuu yidhi hadday arrintu saa tahay oo ilaa wa ilaaba ma miyaan la dhaafi karin? Maya, waa la laynaya kuwaas maanta, eber baa laga dhigay. Ma saas ahaa? Bal nin Luut baa ku jira, Luut oo mu'min oo aniga taabacayga aho, weliba nebi abaaj waan ognaha la yidhi, kaas iyo wixii lamida annagaa badbaadinayna, adiga shaqadaada maaha, orod bishaaradaada iska qaado, iska joog. Rusushii waxay u tageen Luut marti ahaan bay iska iyagoo marti ah waa laysu sheegay. Weliba waxaa la yidhi naagta Luut iyaa tuxun ahayd oo xumaatada ka shaqaysa qowmkeeda lamid ahayd, way sheegtay, waxay tihi wiilal quruxdooda iyagoo kale aan la arag baa meesha yimid, kamaba warhaysa meeshan Jibriil inuu yahay calayhi salaam. 600 oo garab buu le, halkii garab mashriqan wa maqriban, adduunka meesha qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdo, hal garab hadduu fidiyo halkaas intaas isqabsanaysa, waana 600 oo garab. Waa ku Ilaahay, waa makhluuq.
Walaakin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu qawi yahay. Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Laakiin hadda muxuu iska soo dhigay? Wiil yaroo amradaho qurux badan buu iska soo dhigay. Waxbaa loo jeedaa, ma ogtahay? Nimankii fagfagtoodii edabta darraa waa kuwii la kari waayey. Luud bay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Wiilashaan baan rabnaa ee waa inaad nasiisaa." Luud aad ma Luud waxba kama warhayo, waxay yihiin ma oga, inay marti yihiin unbuu qaatay. Marka aad buu u murugooday. Waxaa heer wuxuu gaaray yidhi: "Gabdhahayga qaatay oo guursada oo adeeru iga tagay oo martidan ii daayay, ha iga hoojinina martida. Walaa tukhzuunii fii dayfi alaysa." War hadda xataa mid caaqala idinka idinkuma jira miya? Mid rashiidoo wax kala garanaya xataa ma lihdin miya? Kulligiin doqomaatihiin sida. Maa lanaa fii banaatika min xaqi wainaka lataclamu maa nuriid. Aayaddii Suuratu lqamarna waata sheegtay. Intay soo gadaal mareen bay waxay damceen inay qabqabsadaan, ile waa wiilal yaryaroo meesha iska fadhiyeen, warba ma hayaanba. Gudahay soo galeen. Jibriil unbaa yidhi: "Iga qabata, iga qabtaba." Hadda markii ugu horreysayba, salaantii ugu horreysay ee Jibriil maxay noqotay calayhi salaam? Dharbaaxa unbuu kulligoodba waaba indho beeleenba. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Hal dharbaaxaaba ku fillaatay intii oo dhan, intii meesha ordaysay kulligood waa indho beeleen, iyagoo indhalay meeshii ka baxeen. Iska sii qaataa la yidhi, berritaa war idiin dambeeya, tan ma intaan ma aha, hawshu intaan ma aha. Markaa wey markay Luud u sheegeen ay dheheen: "Luudow, waxba ha cabsanin, annagu rasuul Ilaahay la soo diray baan nahay. Qoladan berrita aroortii waa la dabargoynaya, waa la baabayn. Adiga iyo inta ku rumaysan iskaga baxa meeshaan oo ka guureeya, laakiin naagtaada iyadana waa la dili, qolada la dilayay ku jirtaa, waa la halaagaya. Walaa yalta weliba markaad baxdaan waxa qoladiina ku dhacaya dib ha usoo jalleecin, ha soo fiirina, horay le u socda." Amarkaasaa la siiyey. Luud aad buu qoladan ugu dhibtaysnaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Ma ilaa aroortii miya wax ka horreeya ma jira miya? Alaysa subxu biqariib? War aroortii waa dhowdahay, subxu qariib." Amarkii Ilaahay baa dhacay. Maxaa lagu sameeyey? Waxay aada ogeydeen ee Ilaahay ka sheekeeyey in badan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi Jibriil baa Ilaahay amrayoo sidiisii intuu isu bedelay xooggiisii, laa ilaaha ila Allah, biqudrati illah ayuu daraf garabkiisa ka mid ah ayuu intuu hoos ka mariyey, tuulooyinkoodii oo dhan ayuu cirka ku shareeray. Markaasay samaday gaareen, samada shishe hadda ee malaa'igtu joogto ayay gaareen, oo halkaasaa qaylidoodii iyo nibaaxa kilaabihim laga maqlay. Markaasuu soo rogay. Weliba intaa laguma daynine, dhagxaan dabana waa laga soo daba tuuray. Sidaasaa Ilaahay ku halaagay.